Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dalbaday in wax laga bedelo dhowr qodob oo ka mid ah heshiis lasoo jeediyey oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe. Sida uu sheegay wargeyska New York Times, isbedeladan waxaa ka mid ah shuruudaha heshiiska in laga dhigo kuwa adag, waxaana qaabkan dib loo eegay loo diri doonaa Iiraan si ay u qiimayso. Sidoo kale, warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in Trump uu ku baaqay in la xoojiyo qodobo la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iiraan. Wargeyska New York Times ayaa sheegay, isagoo soo xiganaya ilo xoggaal u ah arrintan, in madaxweynaha Maraykanku uu codsaday in isbeddello lagu sameeyo nuqulka heshiiska kadib markuu dib u eegay. Ilahan xogogaalka ayaa sheegay in aan si buuxda loo caddayn karin waxay isbedeladani noqon karaan, balse ay ujeeddadu tahay in la adkeeyo qaar ka mid ah qodobada heshiiska. Sida ay sheegeen ilo Maraykana, isbedeladani waxay kordhin karaan muddada wadaxaajoodka u dhexeeya labada dhinac dhowr maalmood oo dheeraada, islamarkaana waxay dib u dhigi karaan go'aanada kama dambaysta ee heshiiska. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii ka qayb galay kulan ka dhacay qolka xaaladaha degdega ee Aqalka Cad oo looga hadlayay heshiiska, balse ma uusan shaacin go'aanka kama dambaysta kadib markii kulanku uu dhammaaday.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.